Hay-adda Alraxma Alkhayriya ayaa waxay deeqo iskugu jira dhar, raashin iyo agabka kale ee guryaha lagu dhisto waxay gaadhsiiyeen dad aada u jilicsan oo kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland, islamarkaasina abaartu keentay deegaamada hoos yimaada gobolada Gebile iyo Awdal, sida Dila, Kalabaydh, Abu Hureyra iyo Sitile. Waxaanay dhammaantooda joogaan dadkaasi deegaamadaasi, islamarkaasina waxaa la gaadhsiiyey deeqo kala duwan. Dadkani ayaa deeqahani la gaadhsiiyey aada ugu baahnaa, waxaanay dadkani wakhti xaadirkani daadsan yihiin bannaanada, iyadoo wakhti xaadirkani ay jirto dhaxan aada u badan islamarkaasina ka dhacaysa dalka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdulle Maxamed Ibraahim.
Marka baaqan waxa weeye waa Jamciyadda Raxma Alkhayriya iyo tiimkii la socday oo la shaqaynaya, iyaga oo kolley maalimahan u dambeeyey ku howlanaa in ay dadkooda dhaxantu hayso, ee dhibaatadu hayso, ee oonku hayo, ee gaajadu hayso, ee taagan xilli ay meel fog ka yimaadeen, halkay ka yimaadeen halkana aan in badan aan islaamin, laakiin se dadku aad u fara badan yihiin. Waxaanu kaga jawaabaynay bal maxaynu kaga qayb qaadanaa abaarahan jira iyo xaaladan jirta. Marka maanta ilaa 300 oo qoys ayaanu kale usoo qaadnay, alaabo soo qaadnay, haddii la idmaa isugu dhex jira huwasho iyo xidhasho iyo haddii la idmaayo cuntooyinba. Taa lafteeda dad ehlu khayra ka qayb qaatay. Qof wal oo ka soo qayb qaatayba mashruucan khayriga ah oo wax ka soo geystayba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Area Kala Baydh ayaanu joognaa oo weliba Dila aanu u dhownahay. Goobtana waxaa ku qaadan doonaa isaga 100 qoys baa ku qaadan doonaa, ilaa 120 qoys ayaa ku qaadan doonaa alaabta aan ugu talagalnay. Waxa aanu leenahay baaqaan u jeedinaa waxa weeye dadku ka soo qayb gala.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimo kala duwan oo sheegay in ay dadkani aada ugu baahnaayeen deeqdani, islamarkaasina waqti xaadirkani u baahan yihiin gargaar deg dega.
Waxaa soo qabanqaabiyey hawshan Jamciyadda Alraxma Alkhayriya, oo runtii ay kala qayb qaateen dad badan oo muslimiin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaqii ay jamciyaddu jeedisay. Dad badan baa soo ajiibay hawshan, dad badan baa ka soo qayb qaatay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo barakiciyey dadkii ay deganaa goobihii ay degganaayeen, dhibta ugu weyn ee markii laga waraystay, haddii Alla kuu roon yahay, hadda ay ku sugan yihiin waxa weeyaan xoolihii ay wateen, oo waxa weeyaan ninkii watay saddex tiroo adhiya hadda ay uga sii xaasil yihiin laba tiro oo adhiya.
Dadkeennaa soo barakacay duruuftoodu aad bay u adag tahay. Dhammaanteen ganacsato, xukuumad, waxaynagu waajibaa walaalaheenna aynu cashuurtooda ku shaqaynaynay een cashuurtooda mushaarka kaga qaadanaynay ee maanta gurmadka u baahan, dhammaanteen inagoon kala hadhin inaynu baaraka allaahu fiikum waxaynu tari karayna u teerno. Waxaa kaloo isaguna jira aynu si gaara ugu mahadnaqaynaa shirkadda Albaraka ee furinka oo iyada lafteeda maanta nagala qayb qaadatay hawshaa, aynu ugu baaqayna shirkadaha kale ee furinka inay iyaguna baaraka allaahu fiikum kala qayb qaataan walaalahooga duruufaysan.
Qaar ka mid ah dadka abaartu saamaysay ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen hay-adda Alraxma Alkhayriya oo iyadu mar walba ka shaqaysa taakulaynta dadka baahan.
De abaartu aad bay waddanka uga dhacdo, intaan abaaru baan soo hayn meel abaartu ay ka kala ogaanto magarasa caalamile iyo sabab toban maanaan soo marin halkan. Markaa nima dee waddankan ma nimo dadku si wanaagsan noo soo dhaweeyey.
15 cishan soo socday.
Maxaad soo raacday?
Baabuur.
Imisuu kaa qaaday?
Wuxuu iga qaaday $600.
$600 kaa qaaday mar keliya?
Haa.
Waxaad ka warantaa abaarta, ka warran.
Abaartu intaaba waa haysaa arligaba. Caynka. Abaartaas baan soo wadayn lahaa.
Xoolo maxaad leedahay?
Xoola imika wax way joogjoogaan. Wax laga qasho midna male.
Maxaa kaaga dhintay abaarta?
Abaarta adhi badan. Adhi 100 iyo dheeraad baa dhintay.
Iminkana maxaad wadataa?
Adhi 50 neef.
50 neefaad wadataa?
Dabeeta waa sidaas hadde.
Bal waxaad ka warantaa muddada intaa laga soo socotay, waxaad timid deegaanka ka degmada Kalabaydh oo ka tirsan gobolka Gabiley, Ood weynana waad ka timid, masaafo aad u dheer baad soo socotay. Bal ka warran markaa sida lagu soo dhaweeyey markaa ka timid?
Si wanaagsan baa dadka ahaa, dadkan deegaanka si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Ilaahay mahadaa ka gaadhide. Dabeeta aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, waxbayna siiyeen oo kuwa gargaarkii noo fidinaya. Wax weyno hoygii, raashinkii badhna siiyey, cunto qaar biyo noo shubay, intaba way leeyihin.
Ka warran iyada.
Tanoo kale anu maarag.
Tan weligaa maad arag?
Maarag. Dabadheer waxay lahayd xisaabo ay lahayd haa, laakiin tanoo kale oo ilaa halkaan ku imaado ma arag. Dee waddankanna waxay igu dambaysay anoo yar baan Boorame.
Maxaad wadataa xoolo?
Xoolo waxaan wataa in yaroo adhaya iyo 10 sac.
Abaarta maxaa kaaga leeday?
Abaarta dee kala badho tolada way dhimatay.
Way dhinteen?
Way dhimatay. Adhiguna aad baa dhexda ugaga yimi. Wixii halka soo gaaray, alxamdulillah, iminka waxbuu cunayaa.
Haddaba waxyaabaad u baahantihin maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a, waxaa iminka u daran biyaha. Biyo way naga durugsan yihiin, gaadiid ma wadano. Lug yar wuxuu dabeer yar baan wataa, laba dabeer baan wato, mid wuu fadhiistay, mid baan wataa. Biyo way naga durugsan yihiin. Baco iyo biyo lagu shubay labadaba waanu u baahannahay. Intaasaanu u baahannahay.
Adeer, waxaad ka warrantaa, qof weyn baa tahay, abaarta iga sheekee bal.
Abaartani waa wax casabli. Odayaashu dee weli igama soo sheekayn isku soo wareeg intaa la roob leeyahay. Waa anigu magaca loo bixin doono garan maayo. Aad bay u kulushay, waa wax saamaysay waddanka ku dhammaysay. Intaa yar cadcodluxun baanu u soo jeednaa, waa cajable weeye.
Maxaa waxyaabaha lagu siiyey maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha la siiya dee waxaan imanka aanu dul fadhinaa bustaha, maryaha. Dhaxantu aad bay noo haysaa, aad bay noo haysaa. Waa tan imanka dee intana waa nagan haynaa, waa ka huwanaynaa. Haddaba waxaan u baahannahay oon aad ugu baahannahay, Ilaahayna ha idiin soo dhiibee, bacaha biyaha iyo biyo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, deegaanka Sitiin oo ka tirsan degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley.